Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa si kulul u cambaareeyay xasuuqa iyo dhibaatooyinka joogtada ah ee shacabka Falastiin ay kala kulmaan Israa'iil, isaga oo ku baaqay xabad joojin degdeg ah iyo in gargaar bini'aadantinimo si dhaqso ah loo gaarsiiyo dadka ku sugan marinka Gaza. Hadalkan ayaa wasiirku ka jeediyey shirka aan caadiga ahayn ee dowladaha Islaamka iyo Carabtu shalay ku yeesheen magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, kaasoo looga hadlay dagaalka ay Israa'iil ka wado Falastiin iyo Lubnaan. Wasiirka ayaa beesha caalamka ku eedeeyey inay si indho la'aan ah uga aamustay dhibaatada shacabka Falastiin, taasoo uu ku tilmaamay fashil ku yimid kaalintii hay'adaha caalamiga ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Wasiirka Jabuuti ayaa ku booriyey caalamka inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu difaacayo shacabka Falastiin, loogana hortegayo gardarrada joogtada ah oo ay la kulmayaan. Isaga oo muujiyay dareen adag, wuxuu sheegay in la joogo waqtigii la ilaalin lahaa nolosha iyo karaamada dadka reer Falastiin. Baaqa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ku soo aadaya iyadoo ay kasii darayso xaaladda Falastiin, taasoo walaac ku abuurtay bulshada caalamka iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha.